صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ كتابي هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. Matniga bilowgiisii weeyaan, mukhtasarka Abi Shujaac. Shaarixuna wuxuu ku daray abtadi'u kitaabii haada. Bismi illaahi, Allah magaciisa, arraxmaani, allihii naxariista caamka ah lahaa ee dadkoo dhan ugu naxariisanayay, alraxiimi, allihii naxariista khaaska ah lahaa ee mu'miniinta ugu naxariisanayay magaciisa. Abtadi'u ayaan ku bilaabayaa kitaabii, kitaabkayga, haadaa ee midkaan ah oo yacni mukhtasarka Abi Shujaaca. Wallaahu, isimka Allah la yidhaahdo, ismun magac weeyaan, lidaati, daatadii axadkii u sugnaaday, alwaajibi alwujuudi, jiritaankiisu uu waajib ka ahaa. Waalraxmaanu, isimka Alraxmaan la yidhaahdo, ablaqu, mid ka xeel dheer weeyaan, min alraxiimi, isimka Alraxiim la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi waa jaar iyo majruur. Ismi waa mudaaf, Allaahi waa mudaafun ilayh, alraxmaani waa sifo, alraxiimi waa sifo kale. Jaar iyo majruurku tacalluq bay u baahan yihiin naxwaha marka laga hadlayo. Tacalluqii ayuu marka shaarixu kuu soo qadaray, ficil buuna kuu qadaray liannahu alaslu fi lcamal, muta'akhir buuna ka dhigay liyufiida alikhtisaas, si ikhtisaas uu u faa'iideeyo. Magacii Alle oo keli ah ayaan ku bilaabaya, wax kale ku bilaabi maayo. Allah waa isim, tacriifna uma baahno, qof walba ayaa garanaya. Macbuudka xaqa ee aan caabudno isimka uu leeyahay ee asmaa'diisoo dhan u horeeya una sarreeya weeyaan. In badan oo culummada ka mid ahna waxay sheegeen alismu alacdam inuu yahay Allah. Ismun lidaati alwaajibi alwujuud, axadkii jiritaankiisu waajibka ahaa isimkiisa weeyaan. Ashyaadu waxay u qaybsantaa macduum iyo mawjuud. Mawjuudkuna wuxuu u qaybsamaa waajibulwujuud iyo mumkinulwujuud. Wixii macduuma waa wax aan jirin oo aan la helin oo aan dhicin, macduum baa la yidhaahdaa. Mawjuudkuna waa wixii la helay oo jiritaan leh. Inta jiritaanka leh waxay u qaybsantaa waajibulwujuud oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Isaga jiritaankiisa cadamna kama uusan horrayn kamana dambaynayo, weligiisna wuu jiray, weligiisna wuu jiri doonaa. Makhluuqaadka wujuudkoodana mumkinulwujuud ayaa la yidhaahdaa. Jiritaankiisu laasim ma aha, cadam baa ka horreeyey, cadamna wuu ka dambaynayaa inta badan. Marka axadkii jiritaankiisu uu waajibka ahaa oo macduum inuu noqdaa mustaxiilka ay ahayd ayaa isimkan iska leh. Alraxmaan araxiimna waa laba magac oo kale oo Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa faraha badan ka mid ah. Labaduna raxmo ayay faa'iideynayaan, Allah inuu ku sifaysan yahay iyo naxariis.
Wayna kala macno weyn yihiinoo Arraxmaani ayaa macno weyn. Allaha naxariista caamka ah naxariista adduun iyo aakhiraba, muslim iyo gaalba u naxariista. Alraxiimi naxariista khaaska ah, midka naxariista maalinka qiyaamaha mu'miniinta u naxariista. Bismi illaahi, Allah magaciisa, Alraxmaani allihii naxariista caamka ugu naxariisanaya khalqigoo dhan, Alraxiimi allihii naxariista khaaska ugu naxariisanaya mu'miniinta. Magaca oo keli ah abtadi'u ayaan ku bilaabayaa kitaabii kitaabkayga haadaa ee kan ah. Wallaahu Allah kelimadda ah ismun magac weeyaan lidaati alwaajibi alwujuud, axadkii jiritaankiisu waajibka ahaa uu leeyahay. Waalraxmaanu ablagu min alraxiimi, magaca Alraxmaan la yidhaahdo wuu ka xeel dheer yahay magaca Alraxiim la yidhaahdo. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi Allah bay u sugnaatay oo iska leh. Huwa xamdigu ama mahdinta Allah la mahdiyaa athanaa'u faallayn weeye, ammaanid cala Allaahi tacaala Allah la ammaano, biljamiili hadal qurxoon lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi weynayn jihadeed iyadoo la jirta. Rabbi ay maaliki alcaalamiina, rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, caalamiinta midkii rabbiga u ahaa ayay mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaah, xamdi Allah baa iska leh, mahad iyo shukri Allah ayaa iska leh oo mudan oo xaq u leh. Shay qof lagu mahdiyo ama axad lagu mahdiyo oo dhan Allah isagaa bixiya. Haddii qofka waxa lagu mahdinaya ama lagu ammaanaya ay tahay kamaalka isagu uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala kamaal mutlaqa ayuu leeyahay, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna wuu ka nasahan yahay. Haddii axad lagu ammaano lagu mahdiyo abaal uu galo iyo nicmo uu bixiyana, wax alla iyo wixii nicmo aan haysanno Allah isagana siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka xamdi oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allah in la xamdiyo, in la mahdiyo macnihiiduna wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala in la ammaano. Athanaa, hanaa waxaa la yidhaahdaa takraaru lmadxi, ammaanta in lagu celceliyo ayaa hanaa la yidhaahdaa. Af Soomaaliyana faallayn baa la yidhaahdaa. Marka in la faalleeyo, ammaantiisa lagu celceliyo, biljamiili weliba iyadoo lagu ammaanayo hadal qurxoon oo ay muuqato in lagu ammaanayo, iyadoo lagu ammaanayo. Waxaa kaloo biljamiili lagu fasiraa ba'dani bimacnaa calaa inay tahay, biljamiili cala aljamiili, arrinkii qurxoonaa in lagu ammaanayo inuu bixiyey, wanaaggii uu noo galay in lagu ammaanayo. Calaa jihati tacdiimi weynayn jihadeedna ay la jirto. Qofka waxaa dhici karta marmar in la ammaano iyadoo aan loola jeedin in la weyneeyo oo la sharfo, ee loola jeedo tahakum. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, ninkii naarta la gelinaya ayaa lagu leeyahay. Ammaan loolama jeedo ee tahakum wax la yidhaahdo ayaa loola jeedaa. Xamdiga laakiin ammaantiisu waa inay noqoto tacdiim, mid loola jeedo weyneyn iyo sharfid. Rabbi alcaalamiina, rabbi sheekhu wuxuu kugu fasiray maalik, caalamiinta midkii lahaa. Macaani fara badan oo ilaa 10 gaaraya ayaana rabbi lagu fasiraa. Maaliki marka macnayaashiisa buu ka mid yahay.
Asal ahaana rabbi waxaa ku jirta macno tarbiyo. Khalqiga isagu midkii abuuray weeyaan Allah, waa midka irsaaqa oo nicmooyinkiisa ku barbaariya oo fadligiisa adduunkan ay ku joogaan. Alxamdu lilaah huwa xamdiga Allah, athanaa'u cala Allah, waa in Allah la faalleeyo, la ammaano, tacaala alla sarreeya, biljamiili, bilafdi aljamiili, hadalkii qurxoonaa in lagu ammaano, ama cala alamri aljamiili, arrinkii qurxoonaa ee uu dadka siiye lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi, maca jihati tacdiimi, weynayn jihadeed iyadoo ay la jirto. Rabbi ay maaliki alcaalamiina, caalamiinta midkii milkiga u lahaa ahaa, bifatxi laami, laamka kordhigidiisana la aqriyo oo caalimiin maahane caalamiin weeyaan. Wa huwa lafdigan alcaalamiina, lafdiga sidaasi, kamaa qaala ibnu Maalikin, sida Ibnu Maalik uu yidhi, ismu jamcin, ismu jamci weeyaan, khaasun oo mid gaar ku ah biman yacqilu, inta wax fahamta. Laa jamcun, jamac ma ahan. Wa mufraduhu, oo markaa mufradkiisu uu noqonayo caalamun bifatxi laami, isaguna waxaa lagu aqrinayaa laamta kordhigiddeeda, liannahu, maxaa yeelay mufradkan caalamun ah ismun caamun, magac caam ah weeyaan oo kulminaya limaa siwa Allaahi, Allah wixii ka soo hara, tacaala. Waljamcu, jamacuna, khaasun, mid gaar ku ah weeyaan, biman yacqilu, intii wax fahmaysay, sida loogu soo sheegaba. Sheekhu wuxuu ku leeyahay kelimadan alcaalamiina ah ee daahirkeedu uu u muuqdo inay jamac tahay, jamcu lmudakari saalim, xaqiiqa ahaan jamac ma ahan, sida Ibnu Maalik uu sheegay, kutubta naxwahana ku badan, ee ismu jamcin ayay noqonaysaa. Waa magac macno jamac faa'iideynaya, laakiin mufrad gooniya aan lahayn, sida qowmun uu u faa'iideeyo macno jamac, nisaa'un macno jamac uu u faa'iideeyo, laakiin nisaa'un mufrad gooniya ma laha, qowmunna mufrad gooniya ma laha. Alcaalamiinana sidaasoo kale weeyaan ayuu sheekhu ku yidhi. Caalamunna mufradkiisii ma ah. Qowl kale ayaa jiroo ah alcaalamiina jamac weeyaan, mufradkiisuna waa caalamun. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi middaasi ma soconayso, sababtoo ah alcaalamiina waxay gaar ku tahay inta wax fahmaysa, ummadaha wax fahmaya ayaa alcaalamiina soo gelaya. Inta aan wax fahmayn, jamaadaadkii iyo bahaa'imtii ma soo gelaya. Alcaalamu marka la yidhaahdana intii wax fahmaysa iyo inta aan wax fahmayn oo dhan baa soo gelaya, makhluuqaadkii oo dhan baa soo gelaya. Haddii sidaa ay tahay marka alcaalamiina iyo alcaalamu waxaa guda weyn alcaalam. Haddii jamac iyo mufrad ay isu ahaan lahaayeenna, jamaca ayaa guda weynaan lahaa, mufradkaa koobnaan lahaa. Almufradu laa yakuunu acama min jamcihi, qaacidadu sidaas weeyaan. Almufradu laa yakuunu acama min jamcihi, mufradku ma noqdo jamaciisii mid ka guda weyn oo ka caamsan, waa inuu ka khaasan yahay, jamacuna marka uu ka weyn yahay. Marka alcaalamu maadaama uu noqday makhluuqaadkii oo dhan mid kulminaya, alcaalamiinana makhluuqaadkii qaar ka mid ah, mufrad iyo jamac isuma noqon karaan. Taa marka waxaa ka dhalatay in la yidhaahdo alcaalamiina mufrad ma laha oo ismu jamcin weeyaan. Qowl kalena wuu jiraa, sida sheekhuba uu kuu tilmaamayo. Laa jamcun markuu ku yidhi waxa uu diidayaa qowl kale weeyaan. Qowlkaa kale wuxuu leeyahay alcaalamiina waa jamac, alcaalamuna waa mufradkiisii.
Ishkaalkaa sheekhu uu sheegana waa laga jawaabo. Waxaa la yidhi alcaalamiina gaar maba ku ahan inta wax fahmaysa, inta caqliga leh gaar maba ku ahan, laakiin waxaa jirta inta wax fahmaysa iyo inta aan wax fahmayn. Marka af carabiga la rabo in laga wada hadlo, jamacii intii wax fahmaysay waa lagu sheegaa, alcaalamiina waa lagu sheegaa. Marka alcaalamiina intii wax fahmaysana way soo gelayaan, makhluuqaadkii kalena way soo gelayaan, ishkaalkiina meesha ayuu ka baxaya. Waa iska masala lugawiya. Rabbi ay maaliki alcaalamiina bifatxi illaami, wa huwa lafdigan alcaalamiina ah kamaa qaala ibnu maalikin, sida ibnu maalik uu yidhi, ismu jamcin, ismu jamci weeyaan, khaasun, ismu jamcigaasoo mid khaas ku ah biman yacqilu, inta wax caqliyeysa ee wax fahmaysa. Laa jamcun, jamac ma ahan, wa mufraduhu, oo markaa mufradkiisu caalamun uu yahay bifatxi laam, liannahu maxaa yeelay lafdiga caalamun ah ismun caamun, isim kulminaya weeyaan, limaa siwa Allaahi, inta Allah ka soo harta oo dhan, oo intii wax caqliyeynaysa iyo keyrkoodba ay ku jiraan. Waljamcu, jamaca alcaalamiina ahna, khaasun biman yacqilu, intii wax fahmaysay buu gaar ku noqonayaa. Taana waxaa yidhi laasim ma ahan. Wa sala allaahu, allaha ammaano ama allaha u naxariisto, wasallama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxammadin, Nabi Muxamed, allah ha ammaano, ha u naxariisto, ha nabadgeliyo, annabiyi, Muxamedkii nabiga ahaa. Huwa lafdiga annabiyi ah bilhamsi, hamsayn marka lagu aqriyo, wa tarkihi, hamsaynka tegiddeedna lagu aqriyo, annabiyi waa la yidhaahdaa, annabii'ina waa la yidhaahdaa. Labada kii lagu aqriyaba, insaanun, qof weeyaan, uuxiya ilayhi, loo waxyooday, bisharcin yacmalu bihi, sharci uu ku camal falayo, wain lam yu'mar, yaanba la amrine, bitabliiqihi, sharcigaa gaarsiintiisa, dadkii inuu gaarsiiyo. Fa in umira, haddii la amro, bitabliiqihi, sharciga gaarsiintiisa, fa nebiyun, nebi weeyaan, wa rasuulun, rasuulna wuu yahay aydan noqode, siduu nebi u yahay uu rasuulna u yahay. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay, yunshi'u, sheekhu wuxuu bilaabayaa oo uu hal abuurayaa, alsalaata waasalaama calayhi, salliga iyo salaamta nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu sallinayo, la salaamayo. Wa sala allaahu ayuu yidhi Abuu Shujaac, wasallama ayuu shaarixu ugu daray, maxaa yeelay inaan la kala reebin ayaa wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ayuu Allah yidhi. Labadaba waa lays amray, marka inaan la kala reebin ayaa wanaagsan, sidaas buu shaarixu ugu daray. Axadka lagu sallinayo waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Salligiisuna in lagu salliyo cibaado weeyaan, Allah loogu dhowaado oo ajar fara badan lagu helo, qofka dembiga loogu dhaafo, derajadiisana lagu kor yeelo. Dhowr tilmaamood buu ku sifeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, inuu yahay sayidkeenna, khalqigoo dhan buu sayid u yahay, bani aadamkaoo dhan buu sayid u yahay. Maalinka qiyaamahana isagaa sayid u ah oo calanka u sida oo ay daba joogaan. Marka dadka oo dhan meel bannaan la isugu keeno ee qoraxda la soo dhoweeyo ee lagu dhibaatoodo, qofka shafaacadiisa lagu kala dareerinayo Nabi Moxamed weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sayidkeennii. Muxamedin, Muxamed waa magaciisa, waa calam, sheekhuna wuu sheegi doonaa asal ahaan meesha laga keenay. Annabiyi, sheekhu wuxuu ku yidhi annabiyi in la yidhaahdana Way dhici kartaa annabii'i in la yidhaahdana way dhici kartaa. Haddii annabiyi la yidhaahdo ee hamsada laga daayo, waxaa laga keenay baa la yidhi min annabwi, min annabwi wa huwa arafcu, nabigu waa kor yeelid. Marka annabiyi midkii la kor yeelay ama annabiyi midkii wax kor yeelayay oo ciddii raacda darajadiisu ay kor noqonaysa. Haddii hamse loo yeelo annabiyi la yidhaahdana, waxaa laga keenay min annaba'i wa huwa alkhabar. Marka annabiyi wuxuu noqon karaa midkii loo khabray ee Allah subxaanahu wa tacaala waxyiga uu ku soo dejiyey, ama midkii khabrayay isagu oo dadka sharciga u sheegay. Haddii marka hamse aada u yeesho iyo haddii aadanba u yeelin, mar walba wuxuu noqon karaa bimacnaa ismi faacilin aw bimacnaa ismi mafcuulin. Kaas waa xagga luuqadee. Istilaax ahaan annabiyi, nabi waxaa la yidhaahdaa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wain lam yu'mar bitabliiqihi. Waa qof, waa nin, haween nabi ah ma jirto. Insaanun yacni waa rajulu, nin weeyaan, ninkaasoo sharci loo waxyooday isagu uu ku camal falayo. Intaas buu nebi ku noqonaya. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday sharci uu ku camal falayo, sidaa ayuu nebi ku yahay. Inuu sharcigaas dadka gaarsiiyo ha la faro ama yaan la farin. Haddii loogu daro dadka inuu sharciga gaarsiiyo, nabinimadii darajo kale ayaa u raacaysa oo ah rasuul inuu noqdo. Marka rasuulku waa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wa umira bitabliiqihi. Sharci uu ku camal falayo baa loo waxyooday, inuu dadka gaarsiiyana waa la amray. Laba arrimood ayuu marka kulansaday: in sharcigii loo waxyooday iyo dadka inuu gaarsiiyo in la amray. Nabiga laakiin hal sifo ayaa ku filan oo ah sharci in loo waxyooday. Tan labaad shardi uma ah. Cumuum iyo khusuus baa marka u dhaxeeya oo rasuul walbaahi nabi weeyaan. Rasuul walbaahi maadaama sharci loo waxyooday waa nabi, laakiin nabi walbaahi rasuul ma ahan, oo waxaa dhici karta tabliiqi inaan la amrin. Waxaa la yidhahdaa marka kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuulan. Jumladaa ah wasala allahu wasalama ilaa aakhirkeeda, jumladaa salliga ah lafdi ahaan waa khabar, macna ahaanna waa inshaa. Khabar iyo inshaa usuulkana waa ku soo marnay, waana ku tegi doonaa. Waxna waa wax laga khabrayo, hebel baa istaagay. Waxna waa hadal macnihiisu hadda uu bilaabanayo. Istaag baad leeda qof, istaag iyo wuu istaagay, laba macnoo kala duwan weeyaan. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam aada ku sallinayso, wa sala allahu, alla wuu u naxariistay oo khabar ah ma ah ee inshaa weeya, adigaa hadda ugu ducaynaya, ilaa ugu naxariiso weeyaan. Sidaas ayaa loola jeedaa ayuu sheekhu ku yidhi. Walmacnaa yunshiu salaata wasalaama calayh, macnihiidu waa sidaa. Jumladaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Lafdi ahaan waa khabar, laakiin macno ahaan waa inshaa. Wa sala allahu, allaha u naxariisto, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna, Muxamadin, Muxamed allaha u naxariisto ha nabadgeliyo, annabiyi ee nabiga ahaa. Huwa bilhamsi wa tarkihi, lafdiga annabiyi ah iyadoo hamse lagu aqriyo iyo hamse la'aanba lagu aqriyo, insaanun qof weeyaan uuxiya ilayhi loo waxyooday bisharcin yacmalu bihi, sharcigaasoo uu ku camal falayo, wain lam yu'mar yaanba la farina bitabliiqihi, sharciga gaarsiintiisa. Fain umira, haddii la amray, bitabliiqihi, sharciga gaarsiintiisa, fa nabiyu nabi weeyaan, wa rasuulun, rasuulna wuu yahay aydan noqode. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay yunshiu, sheekhu wuxuu bilaabaya oo hal abuuraya, maaha inuu ka khabrayee, Wuxuu inshaa'inayaa alsalaata waasalaama calayhi, salliga iyo salaamta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan Abuu Shujaac isagu salliga ubuu sheegay, salaamta shaarixa ku daray. Wa Muxamadun, isimka Muxamed la yidhaahdo, calamun, calam weeyaan, calamkoo manquulun mid la soo guuriye ah, min ismi mafcuuli lmudacafi, ficilkii mudacafka ahaa mafcuulkiisa isimkiisii laga soo guuriyey. Waannabiyu, annabiyu lafdiga ahna, bedelun minhu, bedel buu ka yahay icraab ahaan, aw cadfu bayaanin calayhi, ama cadfu bayaan buu u yahay. Muxamed marka la yidhaahdo, asal ahaan ficilku wuxuu ahaa xamada yuxamidu taxmiidan, fahuwa Muxammadun wa Muxamidun. Muxamidun waa ism faacil, Muxamadunna waa ism mafcuul, waa midkii in badan la ammaanay. Xamida iyo xamada way kala macno badan yihin. Xamida wuu mahdiyey, xamadana mahdin badan ayuu mahdiyey weeyaan. Muxamedun marka waa midkii mahdin badan la mahdiyey, isim mafcuul oo ficilkii mudacafka ahaa uu lahaa ayaa asal ahaan laga keenay, kadibna calam buu noqday. Calamkana macnihiisa hore looma fiiriyo, laakiin asalku siduu ahaa. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam magaciisa iyo magaca macnihiisu waa isu waafaqsan yihiin. Annaka waxaa laga yaabaa in qofka loo bixiyo Saalix, Saalixna uusan ahayn. Saalix in loo bixiyaa dhici karta, Saalixna inuusan ahayn. Nabiga laakiin sala allahu calayh wasalam sidaa ma Muxamed baa loo bixiyey, Muxamedna wuu yidhi, khalqigoo dhan baa mahdiyey. Annabiyina icraabteeda sheekhu wuu kuu sheegay. Wa Muxamadun, isimka Muxamed la yidhaha, calamun, calam weeyaan, calamkaasoo manquulun mid la soo guuriye ah, min ismi mafcuuli lmudacafi, min ismi mafcuuli lficli lmudacafi, ficilkii mudacafka ahaa ee cayntiisu ay mukararka ahayd, xarafkiisa dhexe uu mukararka ahaa, isimkiisii mafcuul baa laga soo guuriyey. Waannabiyu badalun minhu aw cadfu bayaanin calayhi. Wa calaa aalihi, Allah ha u naxariisto, ha ammaano nabiga sala allahu calayh wasalam aalkiisa, altaahiriina ee kuwii daahirnaa ahaa, hum iyaku aalka nabigu sala allahu calayh wasalam, kamaa qaala alimaamu ashaaficiyu, sida uu yidhi alimaamu Shaafici radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee. Aqaaribuhu, nabiga qaraabadiisa weeyaan, almu'minuuna ee mu'miniinta ahaa, min bani Haashimin, reer Bani Haashim xaalay ka mid yihiin, wa bani Lmuطalibi, iyo reer Bani Lmuطalib xaalay ka mid yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi, wakhtaarahu, waxaana doortay Annawawiyu, alimaamu Nawowiye, inahum iyaku kullu muslimin, qof walba oo muslim ah weeyaan, ay fii maqaami ducaa ayaa lagu daray, waa marka la joogo maqaamu ducaa. Nabiga aalkiisa sala allahu calayh wasalam iyagana waa lagu sallinayaa oo waa la salaamaya, iyadoo la raacinayo rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka ikraamkiisa ayay ka mid tahay iyo sharfidiisa in aalkiisii la sharfo, aalubeytkiisii. Aalubeytkiisuna waxay yihiin, sida alimaamu Shaafici uu ku fasiray, dadka qaraabada la-ah ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib ah ayaa noqonaya aalkiisa. Waa kuwa ay xaaraanta ka ahayd inay sadaqada qaataan. Qowl kale ayaa jira oo ah aalka nabiga sala allahu calayh wasalam qof walboo muslima ayaa soo gelaya. Alimaamu Nawawi ayaana doortay, laakiin waxaa la yidhi laba meelood baa lagu kala xambaari karaa, oo marka leeyahay waa qaraabadiisa, waa marka laga hadlayo sakada, ma cidda aan la siinayn, iyo fayga khumuskii cidda la siinayo, qaraabada oo keliya weya. Kullu muslimin markaa laguma fasiri karo. Markii la joogo maqaam ducaa, mar la ducaynayo sida meeshaan oo kalena, waxaa lagu fasirayaa kullu muslimin, qof walba oo muslim. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa, Allah ha u naxariisto, ha salaamo, ha nabadgeliyo altaahiriina, aalkii taahiriinta ahaa. Hum kamaa qaala alimaamu Shaaficiyu radia allahu canhu, sida alimaamu Shaafici uu yidhina, iyagu waxay yihiin aqaaribuhu, nabiga qaraabadiisa, almu'minuuna ee mu'miniinta ahaa, min bani Haashimin wa bani Lmutalib, ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ahaa. Haashim iyo Mutalib way wada dhasheen. Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibni Cabdimanaaf iyo Nawfal ibni Cabdimanaaf, afartaasi way wada dhasheen. Laakiin labadan si gaar ah ayay isu raaceen. Sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhina, fil jaahiliya iyo fil islaam ma aanay kala harin. Markii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo reerkiisa la go'doomiyey, rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo reer Bani Haashim, reer Bani Mutalibna way raaceen, go'doonkii bay la galeen, kuwa kale laakiin ma aanay raacin. Labadaas ayaa markaa ah aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam. Banulmutalib dadka ku abtirsadana waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici. Sidaa darteed ayaa waxaa loo yidhaahdaa alimaamu Almualibi, alimaam Almualibi. Mualibkaas ayuu ku abtirsadaa, Mutalib ibni Cabdimanaaf oo la dhashay Haashim ibni Cabdimanaaf. Abtiriska nabiga marka iyo abtiriska alimaamu Shaafici waxay ka kulmaan Cabdumanaaf ay isaga yimaadaan. Sidaa darteed ayaa loo yidhaahdaa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, in adeerkii rasuulka ayuu ah. Wa qiila wakhtaarahu Nawowiyu, waxaa kaloo la yidhi, Nawowiyaana doortaye, inahum aalubeytka nabigu kullu muslimin, aalka nabigu kullu muslimin, muslim walba weeyaan. Oo markii duca la joogo sidaas ayaa wanaagsan in lagu fasiro. Walacalla qowlahu, waxaa laga yaabaa musanifka qowlkiisa, hadalkiisa uu yidhi altaahiriina, muntasacun mid laga soo qaatay inuu yahay min qowlihi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi wayutahhirakum tadhiiran, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tadhiiran. Allah wuxuu doonayaa inuu idin dahiro daahirin oo wixii xumaan iyo nuqsaana uu idinka nadiifiyo. Halkaa ayaa laga yaabaa inuu ka soo qaatay aldaahiriina kelimadda. Wa calaa saxaabatihi, rasuulka saxaabadiisii Allah ha u naxariisto, ha nabadgeliyo. Jamcu saaxibi nnabiyi, saxaabati nnabiyi marka la yidhaahdo saaxib nnabiyi jamci weeyaan. Marka saxaaba waa jamcu saaxib. Wa qowluhu, Abu Shujaac hadalkiisa uu yidhi ajmaciina, ta'kiidun adkayn weeyaan lisaxaabatihi, saxaabatihi buu ta'kiidinaya, iyo sidoo kale aalkiisii ka horreeyey. Wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, aalkii dhammaantood, saxaabadii dhammaantood. Aalkii marka haddii lagu fasiro qaraabadii, saxaabadu waa intii kale soo hartay ee qaraabada aan ahayn. Haddii aalkii lagu soo fasiray kullu musliminna, waa takhsiisun bacda tacmiimin weeyaan. Muslim walba markii la sheegay, khaas ahaan saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma dakara almusanifu, kadib musanifku wuxuu sheegay, Abu Shujaac weeyaane, annahu isagu mas'uulun mid la su'aalay inuu yahay fii tasniifi hada almukhtasari, kitaabkan alifidiisa, biqowlihi hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi sa'alanii, wuxuu i su'aalay, ay talaba minii, wuxuu iga dalbay, bacdu alasdiqaa'i, asxaabta qaar ka mid ah, jamcu sadiiqin weeyaan asdiqaa'i. Wa qowluhu xafidahum allahu tacaala jumlatun ducaa'iya. Xafidahum allahu, Allah ha xifdiyo, tacaala alla sarreeye, jumlo ducaa'a weeyaan. Wuxuu i su'aalay an acmala, inaan sameeyo, inaan alifo, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey. Wa huwa mukhtasarkuna maa kitaabkii weeyaan qalla lafduhu, warkiisu uu yaraado, wa kahura macnaahu, macnihiisuna uu bato. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqhiga ku saabsan. Huwa fiqhiguna luqatan, xagga luqadda, alfahmu fahm weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, xagga curfiga culummadana, Alcilmu bilaxkaami asharciya, waa in la ogaado axkaamta sharciga ah, alcamaliyati ee camalka loo nisbeeyey, almuktasabu, cilmigaasoo ah midka laga soo kasbo, min adilatihaa, axkaamta adiladeeda, altafsiiliyati ee tafsiilka loo nisbeeyey, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisii mid ku soconaya ah, imaamkii al acdami weynaa, almujtahidi ee mujtahidka ahaa, naasiri sunnati waaddiini, diinka iyo sunnada midka u gargaaro ahaa, Abi Cabdillaahi Muxamed bni Idriisa bni Alcabaas bni Cuhmaana bni Shaafic Ashaaficiyi, ee Shaaficaas awowgiisa ah loo nisbeeyey. Welida waa la dhalay, Bighazata ayaa lagu dhalay, sanata 150, sanadkii 150 hijriyada uu ahaa. Wa maata, wuu dhintay, raxmatullaahi, alla naxariistiisu, tacaala, alla sarreeya, caleyhi, dushiisa ha ahaatee, wa ridwaanuhu, iyo alla raalli ahaanshihiisa, yowma aljumucati, maalin jimca ayuu dhintay, bimisra, Masar buu ku dhintay, salkha Rajabin, Rajab aakhirkiisa ayuu dhintay, sanata 204, sanadkii 204 ayuu dhintay. Halka Abushujaac wuxuu sheegay kitaabkan in laga codsaday inuu qoro ee isagu aanu iska maagin, cidda ka codsatana inay tahay asxaabtiisii qaar ka mid ah. Kitaabka laga dalbay inuu qorana tilmaamo ayaa loo yeelay. Marka hore waxaa lihi waa inuu mukhtasar noqdo. Mukhtasarkuna sida shaarixu uu ku yidhi waa midka hadalkiisu uu kooban yahay, macnihiisuna uu ballaaran yahay, war kooban oo macno fara badan laga qaadanayo. Waana sida mutuuntu ay tahay. Hadalka mar si faahfaahsan baa loo sheegaa, kelimaad fara badan baa lagu sheegaa, marna kelimaadkii waa la soo koobaa iyadoo macnihii kelimaadka badnaa lagu gudanayo uu jiro. Waxaa laga yaabaa halkan macno 20 kelimo in mar lagu sheego, marna lasoo gaabiyo, maalan shan kelimo oo keliya ama ka yarba lagu sheego. Macnaha guud ee muraadkaahi labada jeerba wuu jiraa, waa macno badan. Laakiin marka alfaadu ay badan tahay, macnaha 20 lafdi ay faa'iideynayeen waxaa laga yaabaa inaad istiraado ma badna. Markii alfaaddii la yareeyo, shan lafdi ama ka sii yar laga dhigo, haddana ay faa'iideynayaan macnihii 20 lafdi ay faa'iideyn lahayn, waa macno badan. Taas baa marka waxaa keenaysa mukhtasarkii in la yidhaahdo lafdigiisu wuu kooban yahay, macnihiisuna wuu ballaaran yahay, oo macnihii alfaad fara badan lagu gudan laha ayuu gudanaya. Marka inuu mukhtasar noqdo ayaa lagu tilmaamay. Fiqhiga inuu ku saabsan yahana waa lagu tilmaamay. Fiqhi maxaa la yidhaahdaana shaarix uu kuu sheegay. Fiqhigu xagga luuqadda haddii la tacriifinayo waa alfahm, in wax la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini ayaan xala soo marnay. Yufaqihhu waa yufahimhu, ilahay wuu fahamsiiyaa. Isdilaax ahaan ama curfiga culummadana waxaa Fiqi la yidhaahdaa alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliya, axkaamta sharciga ee camalka ah in la barto, in la ogaado axkaamta sharciga. Sharci markii la yidhi, wixii aan sharcin baa ku baxay, axkaamtii xisaabta, axkaamta caqliga, axkaamta caada ahaan lagu ogaado, waxaas baa ku baxay. Tii sharciga ahayd in la barto, axkaamtii sharciga ahayd ee weliba camalka ku saabsanayd, bani aadamku afcaasha uu sameeyo, waxa uu ku hadlayo iyo waxa xubnihiisa uu ka samaynayo iyo xataa niyadiisa, axkaamtii ku saabsanayd, ama camalulqalbi ha noqdo camalku ama camaluljawaarix ha noqdo, waxaa ku baxaya axkaamtii sharciga ahayd ee cilmiga ku saabsanayd ee caqiidada ah, Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa, nabiga sala allahu calayh wasalam iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo aakhira, in la barto arkaanuliimaan, taas baa ku baxayso. Iyada fiqhi lama yidhaahdo Istilaax ahaan ee cilmiga lagu barto waxaa la yidhahdaa cilmu tawxiid ama cilmu alcaqiida ama cilmu alictiqaad ayaa la yidhahdaa. Marka in la barto axkaamtii sharciga ahayd ee camalka ku saabsanayd ayaa fiqi la yidhaahdaa. Weliba cilmigaasi waa cilmigii laga soo qaadanayay adiladii sharciga ahayd ee axkaamtaasi ay lahayd, almuktasabu min adilatiha altafsiiliya, waa cilmigii laga kasbanayay axkaamta adiladeeda, adiladii tafsiiliga ahayd faahfaahsanaanta loo nisbeeyeyo mas'alo walba daliilkeedii khaaska ahabaa laga soo qaadanaya. Oo wa aqiimu salaata waxay faa'iidaynaysaa salaaddii inay waajibta, wa aatu zakaa sakadii inay waajibta, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt xajki, kutiba calaykum asiyaam waa siyaamkii. Masalo walba iyo daliilkeeda marka la fiiriyo, daliilka masalada ku khaaska waxaa la yidhaahdaa daliilun tafsiiliyun, daliil tafsiiliya weeyaan oo si faahfaahsan oo khaasa ayuu masalada u khuseeya. Haddii daliilka ay wax fara badan soo gelayaan waxaa la yidhahdaa daliilun ijmaaliyun, daliil ijmaali ah oo duuduubnaan loo nisbeeye weeyaan. Marka axkaamta sharciga ee camaliga ee fiqhiga lagu magacaabo adilada tafsiiliga ayaa laga soo qaataa, masalo walba daliilkeeda khaaska u ahaa ayaa laga soo qaataa. Waxaa kaloo lagu sifeeyey mukhtasarka calaa madhabi alimaami shaaficiyi, alimaamu Shaafici madhabkiisii mid ku socda inuu yahay, fiqiguu ku saabsan yahay, haddana madhabkii alimaamu Shaafici inuu ku socdo. Madhabka alimaamu Shaaficina wuxuu ka mid yahay madaahibta ahlu sunnaha ee macruufka ee afarta ah mid ka mid ah weeyaan. Afartaa madhab oo kale ah madhabu limaami Abi Xaniifa wa madhabu limaami Maalik wa madhabu limaami Shaafici wa madhabu limaami Axmed ibni Xambal. Sidaa ayana taariikhaan u kala horreeyey. Alimaam Abu Xaniifa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Annucmaan ibni Thaabit. Wuxuu dhintay sanadkii alimaamu Shaafici uu dhashay, 150 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. Ciraaq ayuuna ku noolaa, Alkuufa magaalada la yidhaahdo ayuu ku noolaa. Alimaamu Maalik Madiine ayuu ku noolaa. Alimaamu Shaaficina alimaam Maalik buu soo gaaray, cilmigana wuu ka qaatay. Oo alimaamu Shaafici isagoo yaroo 13 jir ah meelaha ayuu u tegey, wax badan buuna ag joogay oo cilmi badan buu ka qaatay. Alimaam Maalik wuxuu dhintay 193 ama 94 meelaha. Alimaamu Shaafici sida shaarix uu kuu sheegay magaciisu waa Muxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibni Shaafic Ashaaficiyu. Marka leeyahana Shaafic awowahaas ah ayaa loo nisbeeya oo reerkiisabaa sidaa loogu nisbey jiray, reer Shaafic baa la dhihi jiray, isaga keligii maaha. 150 markii hijradu ay ahayd ayuu dhashay, magaalada Gaza la yidhaahdo ee Filistiin ku taalla ayuu ku dhashay, sida shaarixaba aan soo marnay inuu Gaza ugu dhashay. Isagoo yar ayaana hooyadii Maka u soo celisay, oo markii horeba alimaamu Shaafici reerkiisu reer Maka ayay ahaayeen, ee markaa meesha un iyadoo la joogo ayuu ku dhashay. Maka ayay u soo celisay isagoo yar, agoonnimo ayuu ku barbaaray oo aabbihii isagoo yar buu dhintay. Magaalada Maka ayuu marka kusoo barbaaray. Kadibna sidaan sheegnay magaalada Madiina ayuu alimaam Maalik ugu tegey. Alimaam Maalik markuu dhintay kadibna Maka wuu usoo laabtay, Yamanna wuu aaday, Ciraaqna wuu aaday, ugu dambeynna Masar buu aaday. Masar buuna ku geeriyooday sida sheekhu uu ku yidhi. Maalin Jimca ayuuna dhintay oo bishii Rajab u dambeysay. Maalin Jimca oo bishii Rajab ay 30 ahayd ayuu geeriyooday sanadkii 204 hijradu markay ahayd. 150na wuu dhashay. Cimrigiisu marka wuxuu ahaa 54 sano, aada uma uusan cimri dheeray, laakiin cilmi fara badan ayuu ka tegey. Alimaam Axmed ibni Xambalna waa ardagii alimaamu Shaafici. Ardada Ciraaq intii uu joogay alimaamu Shaafici cilmiga ka qaadatay ayuu ka mid ahaa. Xoogaana wuu ka dhimasho dambeeyo, 241 hijradu markay ahayd ayuu dhintay. Afartaa madhab marka madaahibta mashhuurka ah ee ahlu sunnuhu ay leeyihiin: almadhab alxanafi walmadhab almaliki walmadhab alshaafici walmadhab alxambali.
Afartuna afar diimood ma kala ahan, afar kooxood oo isdiidanna ma kala ahan, kulligood waa hal madraso, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam madraso ka soo wada farcantay weeyaan. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee cilmiga nabiga ka qaadatay, taabiciintii kasii qaadatay, culimmadii kasii qaadatay, culimmadii kasii qaadatay weeyaan. Abtiriskoodu wuxuu gelayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta ay isku waafaqsan yihiin ayaana ka badan inta ay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin wax kooban weeyaan. Inta ay isku khilaafsan yihiinna waa masaa'il ijtihaadi ah oo caalim walba isaga sidii ay la noqotay markii uu ijtihaaday oo adilada sharciga uu fiiriyey ayuu xukmiyey, caalim kalena wuu khilaafay. Ijtihaadkoodaasna waa ijtihaad muctabar ah, khilaafkooduna waa khilaaf muctabar. Qofkii marka afarta madhab mid ka mida ku abtirsadana lama dhaleecayn karo oo waxba lagama sheegi karo, hadduu Xanafi yahay, hadduu Xambali yahay, hadduu Shaafici yahay, qof walba madhabkiisa waa lagu ixtiraamaya. Marka waxaa laga codsaday kitaabkan inuu yahay madhabkii alimaamu Shaafici mid ku socda, waana madhabka waddankeennan dadku ay haystaan ee lagu camal falo. Sa'alanii wuxuu i su'aalay, ay talaba minii wuxuu iga dalbay, bacdu lasdiqaa, asdiqaada ama asxaabta qaarkood, jamcu sadiiqin weeyaane, xafidahum allahu tacaala. Wa qowluhu xafidahum allahu tacaala uu yidhina jumlatun ducaa'iya, jumlo duca ah weeyaan. An acmala inaan sameeyo, inaan alifo ayuu iga dalbay, mukhtasaran kitaab la soo gaabiyey. Wa huwa mukhtasarkuna maa qalla lafduhu waa midka hadalkiisu uu yaraado, wa kahura macnaahu macnihiisuna uu bato. Fi lfiqhi mukhtasarkaasoo fiqhiga mid ku saabsan ah. Huwa fiqhigu luqatan xagga luqadda alfahmu fahm weeyaan, waistilaaxan xagga istilaaxana alcilmu bilaxkaami asharciya, waa in la ogaado axkaamta sharciga ah, alcamaliyati ee camalka loo nisbeeyey, almuktasabu cilmigaasoo ah midka laga soo kasbo, min adilatiha axkaamta adiladeeda, daliilyadeeda, altafsiiliyati tafsiilka loo nisbeeyey iyo faahfaahinta. Calaa madhabi alimaami mukhtasarkaasoo ah mid ku soconaya madhabka imaamkii alacdami ee weynaa, almujtahidi mujtahidka ahaa, naasiri sunnati waddiin sunnada iyo diinka midkii u gargaaray ahaa, Abi Cabdillaahi Moxamed bni Idriisa bni Alcabaas bni Cuhmaana bni Shaafic Ashaaficiyi. Welida waxaa la dhalay bighazata ayaa lagu dhalay sanata 250, sanadkii 150. Wamaata wuu dhintay raxmatullaahi tacaala calayhi, naxariista alle dushiisa ha ahaatee, wa ridwaanuhu iyo raalli ahaanshihiisiiya, yowma aljumcati maalinkii jimco ayuu dhintay, bimisra Masar ayuu ku dhintay, salkha Rajabin bishii Rajab aakhirkeedii buu dhintay, sanata 204, 204 sanadkii ahaa ayuu dhintay. Wa wasafa almusanifu musanifku wuxuu ku tilmaamay mukhtasarahu mukhtasarkiisa biawsaafin tilmaamo. Minhaa waxaa ka mid ah annahu isagu mukhtasarku fii gaayati alikhtisaar soo gaabin meesha u dambaysa mid ku sugan inuu yahay, wa nihaayati aliijaaz soo gaabin meesha u dambaysa mid ku sugan inuu yahay. Waalgaayatu waannihaayatu mutaqaaribaani, lafdiga algaaya iyo lafdiga annihaaya laba isu macno dhow weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo isu macno dhow alikhtisaaru waaliijaazu. Wa minhaa waxaa ka mid ah awsaafta mukhtasarka annahu isagu yaqrubu inuu u dhowaanayo cala almutacallimi qofka wax baranaya, lifuruuci alfiqhi fiqhiga furuucdiisa baranaya, darsuhu barashadiisu inay u dhowaanayso. Yuqaribuna waa loo aqri karaa, iyada ayaana ka munaasibsan, iyada meeshaas ayaan laga soo qaatay altaqriib marka la leeyaho kitaabka magaciisa loo bixinayo. Annahu kitaabku yuqaribu inuu u dhoweynayo cala almutacalimi qofka baranaya lifuruuci alfiqhi fiqhiga furuucdiisa, darsahu cashirkiisa ayuu u soo dhoweynaya, yacnii aqrinta uu sheekha ku dul aqrinayo oo uu ka baranayo ayuu u soo dhoweynaya, uu u sahlaya. Wayashulu ama wayusahilu labada waa loo aqri karaa. Wayashulu waxaa u sahlanaanaya cala almubtadi'i qofka bilowga ah xifduhu xifdigiisa, ama wayusahilu wuxuu u sahlayaa cala almubtadi'i qofka bilowga ah xifdahu xifdigiisa.
Ay istixdaarahu, soo xaadirsashadiisa, calaa dahri qalbin, qalbiga lagu soo xaadirsado. Liman wa haada, arrinkaana liman cid buu u sugan yahay, yarqabu doonaya, fii xifdi mukhtasarin, mukhtasar xifdintiis, mukhtasarkoo fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan. Shaarixu wuxuu ku leeyahay alimaam Abu Shujaac mukhtasarkiisa dhowr tilmaamood buu u sheegay, dhowr kalena wayba ka soo horreysay, waa annagii soo sheegnay. Waxaa ka mid ah in mukhtasarkan uu noqdo soo gaabin meesha u dambaysa mid ku sugan. Tilmaamahana waxay ku jiraan su-aashii oo kitaabka laga codsaday inuu qoro. Tilmaamo badan baa lagu sifeeyey. Waxaa ka mid a inuu noqdo fii gaayati alikhtisaar. Kitaabka marka gaayat likhtisaar loo magacaaban halkaas baa laga keenay. Algaaya marka la laftirkeedana halkaas baa laga keenay. Algaaya wataqriib marka la algaaya halkan baa laga keenay, ataqriibna meesha dambo imaanaysaa laga keenay. Fii gaayati alikhtisaar inuu noqdo iyo sidoo kale nihaayat liijaaz inuu noqdo. Shaarixu wuxuu ku yidhi gaaya kelimadda ah iyo nihaaya kelimadda waa isku macno, waa meesha u dambaysa yoolka, shayga meesha uu ku dhammaado ayaa gaayo ama nihaaye la yidhaahdaa. Alikhtisaar iyo aliijaazna isku macno weeyaanoo waa soo gaabin. Marka soo gaabin meesha u dambaysay mid ku sugan inuu yahay kitaabka ayaa laga codsaday. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamaha lagu tilmaamay mukhtasarka, mukhtasarkaani qofka inuu cashirkii u fududaynayo, cashirkii la dhigan lahaa oo fiqiga ahaa, kitaabkaani inuu qofka u fududaynayo oo kitaab kooban uu yahay oo qofku si dhaqsa uu ku fahmayo. Sidoo kale xifdigiina inuu u fududaynayo, qofku inuu cashirkii xifdiyo, kitaabkii uu dhiganayo inuu xifdiyo, inuu u sahlayo. Taasna waxay khusaysaa buu ku yidhi shaarixu qofkii isagu jecel inuu kitaab ka xifdiyo fiqiga, waana arrin muhiim ah oo loo baahan yahay qofku inuu cilmiga uu baranayo kitaab mukhtasar oo kooban uu ka xifdiyo, ama kitaabkaasi nahri ha noqdo ama nadmi ha noqdo, hadba kii u sahlan. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu isagu yaqrubu ama yuqaribu inuu u dhoweynayo cala almutacalimi, midka baranaya, lifuruuci alfiqhi, fiqiga furuucdiisa baranaya, darsahu, dhigashadiisa inuu u dhoweynayo, u sahlayo. Wayusaahilu, inuu u sahlayo, cala almubtadi'i, midka bilowga ah, xifdahu, xifdintiisa, ay istixdaarahu, soo xaadirsashadiisa, calaa dahri qalbin, calaa qalbin, kelimadda dahri ah waa zaa'id, qalbiga in lagu soo xaadirsado markii loo baahdo. Liman wahaadaa, arrinkan la sheegay ee xifdiga ahna, liman qof buu u sugnaaday yarqabu doonaya fii xifdi mukhtasarin, mukhtasar xifdintiis, mukhtasarkoo fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan. Wa sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, aydan sidoo kale, bacdu alasdiqaa'i, asxaabta qaarkood wuxuu i weydiiyey, waa isla midkii hore, su-aashiisii baa weli socota, waxyaalihii uu codsaday baa la sheegayaa. Wuxuu kaloo i weydiiyey an ukhira, inaan badiyo, fiihi ay lmukhtasari, kitaabka mukhtasarka gudihiisa inaan ku badiyo, min altaqsiimaati, qaybinta, lilaxkaami alfiqhiyati, axkaamta fiqhigaa la qaybiyo, masaa-isha axkaamta fiqhigaa leh in la qaybiyo. Wa min xasri, koobid, ay dabti, sugid, alkhisaali, arrimihii in la sugo, alwaajibati, waajibka ahayd, waalmanduubati, sunnada ahayd, wagayrihima, iyo kayrkoodba. Fa ajabtuhu, waan ka yeelay, ay saa'ila, midkii su'aalay, ilaa su'aalihi, su-aashiisa waan ka yeelay, fii daalika, arrinkaa mid ku sugan xaalay tahay, daaliban, mid doonaya anigoo ah, lithawaabi, ajar doonaya, min Allaahi tacaala, alla xaggii ka doonaya, jazaa'an, abaalgud xaal uu yahay hawaabkaasi, calaa tasniifi hada almukhtasari, kitaabkan qoridiisa la igu abaalgudayo, raaqiban, anigoo dalbaya, ilallaahi, alle xaggii ka dalbaya, subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, nasahnaan baa u sugnaatay, wa tacaala, wuu saro maraye, fil icaanati, kaalmayn ka dalbaya, min fadlihi, kaalmayntaasi fadligiisa xaalay ka ahaanayso, calaa tamaami hada almukhtasari, mukhtasarkan taam noqoshadiisa uu igu kaalmeeyo, wa fi tawfiiqi, iyo waafajin, lisawaabi, sida saxda uu waafajiyo, wa huwa sawaabkuna didu lkhata'i, Gefka cagsigiisu weeyaan. Innahu isagu Allah tacaala sarreeya calaa maa yashaau wixii uu doonayo ee yuriidu uu doonayo qadiirun mid awoodo weeyaan, ay qaadirun. Wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u naxariista weeyaan ama xaaladooda og, khabiirun si hoose u og oo khabiir ku ah biaxwaali cibaadihi addoommadiisa axwaashooda. Waxaa kaloo laga codsaday sheekha kitaabka mukhtasarka uu qorayo taqsiimaadka inuu ku badiyo, qaybinta uu qaybinayo masaa-isha iyo axkaamteeda. Wayna noo imaan doontaa oo sheekhu baab walba tirooyin buu kuu sheegi doonaa. Yani masaa-isha waajibka ee ku jirta baabkan ama fasalkan intaas weeyaan, kuwa sunnada intaas weeyaan, aadaabtu intaas weeyaan, shuruudu intaas weeyaan. Waxaasoo dhan maqsuudku waxa weeyaan wixii in la sugo oo la xifdiyo. Sidoo kale khisaasha waajibaadka marka laga hadlayo, masaa-isha uu sheegi doono hadda biyaha marka laga hadlayo oo kale, wuxuu ku bilaabi doonaa biyuhu marna waa 7 qaybood, marna waa 4 qaybood. Taas waa taqsiimaadkii axkaamta fiqiga ahayd oo loola jeedo masaa-ishii axkaamta fiqiga ahayd qaadanaysa oo la qaybinayo. Marna waajibaadkii iyo sunantii iyo muxaramaadkii ayaa la tirinaya, oo sida shaarixada khisaasha uu ku fasiray. Xasri marka la yidhaahdo kelimadda asal ahaan waa koobid, wixii jiray oo dhan in lasoo koobo oo waxba aan laga reebin ayaa loola jeedaa. Laakiin shaarixu wuxuu kuugu fasiray xasriga dabti in loola jeedo. Halkaana wuxuu ku tilmaamayaa baa la yidhi marka taqsiimka lagu siinayo kitaabka fiqiga gudihiisa ee lagu leeyahay tiradaas intaas weeyaan, middaa waa intaas, macnuhu ma ahan wax ka baxsani ma jiraan oo wax dambe oo lagu soo daraya ma jiraan, ma aha. Yacni maalan salaada sunnooyinkeedu waa intaas marka lagu yidhaahdo ee wax yar laguu sheego, sunnooyin kale salaadu ma lahan lagama wado, ee waxaa loola jeedaa inaad intaan sugto, dabdi ayaa loola jeedaa, sugid iyo xifdin baa loola jeedaa, ee xasri loolama jeedo. Maxaa yeele kutubta kale waxaad ku arki doontaa sunnooyin kaloo fara badan iyadoo lagu soo darayo. Culimmada qaarna dhowr boqol, 500, 600 bay gaarsiiyaan sunnooyinka salaada. Halkaa marka sheekhu wuxuu kuugu tilmaamay shaarixu taqsiimaadka faraha badan ee imaan doona in badan waxaa loola jeedaa hadda intaas xifdi oo maskaxdaada ku sug, wixii dambe oo aad dib ka heshana waad ku darsan doontaa. Wasa'alanii wuxuu i su'aalay aydan bacdu alasdiqaa'i asxaabta qaarkood an ukhira inaan badiyo fiihi ay lmukhtasari, mukhtasarka inaan ku badiyo min ataqsiimaati qaybin lilaxkaami alfiqhiyati axkaamta fiqiga la qaybinayo, masaa-isha axkaamta fiqigaa leh qaybinta la qaybinayo. Wa min xasri ay dabti sugid inaan badiyo alkhisaali arrimihii la sugo alwaajibati waajibka ahayd, walmanduubati sunnada ahayd, wahayrihima labada wixii aan ahayn. Fa ajabtuhu waan ajiibay, waan ka yeelay ayi saa'ila qofkii su-aasha weydiiyey, ilaa su'aalihi su-aashiisii baan u ajiibay, fii daalika su-aashii arrinkaa ku saabsanayd baan ka ajiibay, daaliban anigoo raadinaya oo dalbaya lilthawaabi ajar min allaahi alla ka dalbaya tacaala, jazaa'an thawaabkaasi xaal uu yahay mid abaalguda calaa tasniifi hada almukhtasar kitaabkan qoridiisa la igu abaalgudayo, raaqiban anigoo dalbayo raadinaya ila allaahi alla xaggii u raadinaya subxaanahu wa tacaala fi licaanati kaalmayn min fadlihi kaalmayntaasi fadligiisa xaalay ka ahaanayso ee cidna aanay ku qasbayn calaa tamaami hada almukhtasar mukhtasarkan dhammaystirmidiisa inuu igu kaalmeeyo, wa fi tawfiiqi lisawaabi sida saxdaa waafajinteeda inuu igu kaalmeeyo, wa huwa didu alkhata'i inahu isagu Allah tacaala calaa maa yashaau ay yuriidu waxa uu doonayo qadiirun ay qaadirun mid awoodo weeyaan, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u dhimriyo weeyaan ama mid og weeyaan, khabiirun mid khabiir ku ah weeyaan biaxwaali cibaadihi addoommadiisa axwaashooda. Walawalu midka hore labada isim ee Allah hadda lagu sheegay latiifun khabiirun, midka hore ee latiifun ah muqtabasun mid laga soo qaatay weeyaan min qowlihi tacaala allahu latiifun bicibaadihi ayaa laga soo qaatay. Allaahu Allah latiifun mid u dhimriyo u naxariista weeyaan bicibaadihi ama mid og weeyaan bicibaadihi addoommadiisa. Wathaanii ka labaadoo khabiirun ahna min qowlihi tacaala alla qowlkiisa laga soo qaatay uu yidhi Wa huwa alxakiimu alkhabiiru, Allah waa midka xukunka leh oo wax kala xukmiyo, xikmadana leh, khabiirna ah. Wallatiifu waalkhabiiru, labadaa ismaani laba magac weeyaan, min asmaa'ihi tacaala, oo Allah magacyadiisa ka mid ah. Wa macna alawali, kan hore macnihiisu wuxuu yahay allatiifu weeyaane alcaalimu, midka og oo cilmiga u leh, bidaqaa'iqi alumuuri, arrimaha kuwooda qarsoon, wa mushkilaatihaa, arrimaha kuwooda ishkaalka leh ee qarsoon. Wayudlaqu, waa la fasiraa, aydan sidoo kale bimacna arafiiqi, rafiiq macnihiisii baa lagu fasiraa latiifka. Marka allatiifu laba macnuu leeyahy, bimacna alcaliim inuu noqdo iyo bimacna arafiiq ama Alraxiim inuu noqdo. Fallaahu haddaba Allah tacaala sarreeye caalimun mid og weeyaan bicibaadihi addoommadiisa, wa bimawaadici xawaa'ijihim, baahiyahooda meelaha ay taallo ama jirtana mid og weeyaan, rafiiqun bihim, mid u naxariisanayana weeyaan. Halkaa marka waxaa kaaga muuqanaysa sida Allah addoommadiisa ugu filaya. Baahidaadoo dhan Allah wuu garanayaa, waxaad u baahan tahay, waxaad tabayso, waana mid kuu naxariisanaya, inuu waxaa ku siiyana awooda. Wa macna athaani, isimka labaad ee alkhabiiru macnihiisu wuxuu yahay qariibun, mid u dhow, min macna alawali, kan hore macnihiisa, oo allatiifu macnihiisa ayuu u dhow yahay alkhabiiru. Alkhabiiru waxaa lagu fasiraa alcaliimu bibawaatini alashyaa, ashyaada ama arrimaha waxyaalahooda hoose midka og oo si hoose u garanaya ayaa alkhabiir la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, khabartu shaya akhburuhu fa ana bihi khabiirun. Khabartu shaya, shay waan ogaaday, si hoose baan u ogaaday, akhburuhu waan ogaanaya, fa ana bihi khabiirun ay caliimun, mid og baan ahay oo si hoose u og. Labadaa isim ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayuu marka sheekhu ku khatimay. Dersigan halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.